Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, dowlad iyo shicibba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, insha Allahu wa tacaala waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Dhowrkaa qodob, qodobka ugu horreeya haddii aan bilaabo, waa laynagu soo duulay. Waxaynagu soo duulay cadow. Kiliibadeeda horena waa ku aragteen oo waa ku dhegaysateen. Maanta codkaa aan idinkula hadlayaa waxa weeye cod bilaa siyaasada, waa cod bayaanahoo runa weeyaan. Haddii markii hore islahaydeen siyaasad baa ku jiro, Kulmiye iyo Wadani iyo waxba isayo xusbiya isayo, maanta xusbiya isma hayaan. Waxa weeye codkaa maanta aan idinku hadlaya waa mid dhaba weeye oon siyaasadi ku jirin, cidina dabada iga soo kaxayn, cidina hadal igoma, xorriyadayda iyo dalkayga iyo dadkayga aan u hadlayo weeyaan. Waayahay, qodobka ugu horreeya ayaan bilaabaya. Qodobka waa laynagu soo duulay, duulimaad xoogle baa laynagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay. Somaliland dagaalo yar iyo wax lagu soo qaadqaada maayo si loo baabi'in lahaa. Dagaalka qabow iyo dagaalka kululba waa laysku dayey. Dagaalka qabow baa laynagu soo dayey, kii qaboobaa wuu socon waayey, in badan ay ka socoto, khilaaf badan dhexdeenna ha keene. Laakiin waxa laga dambaysiiyey kii kulaa markuu kii sidii la doonayay inuu u baabi'iyo Somaliland u baabi'in waayey, waxa la soo qaaday kii gacanta ahaa. Mid badanina wuu socdaa oo kale oo imaka gacantoon dhadhaweyn ma dhadhawaa. Kii siyaasadee qaboobaa ee innaga laysku keen dhufanayna gudaheennu ku jira. Waayahay, waxaan ka bilaabayaa dagaalka imaka socda ee bariga ka socda, anoo usoo noqon doona ka galbeed. Waxa weeye nabaddu shayga horta u qaalisan weeyaan adduunka, shay nabadda ka qaalisani ma jiro. Haddii la waayo dee waxaa wixii looga wareegayaabaa meesha yaalla, laakiin nabadda shay ka qaalisani waa kow nabaddu. Nabad shicibkeenaa jecel, dowladeennaa jecel, waxgaradkeennaa jecel, ciidamadeennaa jecel nabadda. Laakiin aad sheegaysaane cuqaashu ku baaqaysa, salaadiintu ku baaqayaan iyo iska ordaha wax hor dhiganaya aqoon baan leeyahay uu ku baaqayaa, horta halkay taallaa nabaddu? Dalka laysku haysta yaa leh? Ma Laascaanood baa la joogaa maanta? Laascaanood miyaa la joogaa maanta? Laascaanood maanta lama joogo. Dalka maanta lagu wada hayo duulimaadka lagugu soo yahay waxa weeyaan dalkeennii aynu ku dhalannay ee awowgeen ku dhalnay ee ku tarannay eenu intaa ku soo jirnay ee ay ku dhimannay ee xabaalaheennii ka buuxaan ee Ilaahay nagu beeray weeyaan. Ceeri Gaabo waxaa la yidhi dad baa la xasuuqay, dad baa caynkan la yidhi, dad baa sidan la yidhi. Maangaabkaa ayaa la leeyahay run ha moodo, maangaabku run ha moodaa leeyahay. Waar Ceeri Gaabo Warsangeli baynu iskugu dhoweyn, maynaan necbayn, walaalkeen oo nabadda kii ugu nadiibeeyey buu ahaa. Maxaase dhacay? War markuu gurigii hub ku soo xareeyey, uu ku soo qarsaday, uu mid qarxa, madfac iyo mid rasaasa iyo mid kastaba, ama gaari ha ku keena ama dameer ha ku keena ama gacan ku keena, habeen madow uu soo geliyey. Waxa weeye maysagaa isgubay? Waa isweydiine, mise innagaa waxyeelnay? Waxa weeye anigu inankayga curad hadduu gurigayga qol ka mida ku soo xaraysto wax qarxa, dee iima joogaya. Waxa weeye maxkamad baan saaraya. Cidda maxkamad in la saaro u baahani waxa weeye cidda guryaha ku soo xaraysay. Maantana laleeyahay waxbaa la xasuuqay, laydin leeyahay waxbaa la xasuuqay. Cidda maxkamad u baahan in la saaraa waa taa weeye. Waxa weeye magaalo Hargeysa wuu degan yahay Daarood, Berberena wuu degan yahay, Burcana wuu degan yahay, mid walba guryuhu ku leeyahay, fooqyuhu ku leeyahay. Dee Daarood wuxuu ku leeyahay Ceeri Gaabo guryuhu ku leeyahay, yaa leh? Laakiin afarta koonaba reer Sheekh Isxaaq baa kaga wareegsan. Waxa wax lagu yeeshaa waa deegaannimada weeyaan. Taasaa idiin caddaynaysa Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqow in duulimaad dhaba laydinku soo qaaday. Waxa ka dambeeya Soomaaliya dabada ka wada. Cidda kasii shishaysana waa iska fahmi doontaane, cido kaloo fara badna way kasii, laakiin Soomaaliya kow iminka dabada ka wada. Waxaa lagu yidhi laba gobol soo buuxsada inaanay lahayn ways og yihiin dalkan. Ceeri Gaabo iyo halkay ku dagaalamayaan Qorilugud midnaba inaanay lahayn ways og yihiin.
Waxaase lagu yidhi sidaad maamul goboleed u noqotaan soo buuxsada. Dhiiggiinana in lagu daadiyaa baa la doonaya, in lagugu gumaystaa baa la doonaya, in wax kasta Daarood. Waxa weeye ilaa iyo 1986-kii dagaalkiibuu kugula jiraa ilaa imika. 1986-kii iyo ilaa imika dagaalkuu kula galay ee lagugu xasuuqay ee dibadda lagaaga saaray ee awowgaa iyo aabbahaa iyo walaalkaa iyo hooyadaaba ku dhinteen, hanti iskaba daayo, kiibuu weli imika kugula jiraa. Maanta Laascanood iyo dhul Daarood leeyahay iskuma haysano. Cidda hadlaysee nabaday nabaday haysay nabaday haysay, hadday culimo tahay iyo hadday cuqaal tahayba, horta waxa meesha yaalla dawlad baa taalla, dawlad ayaa joogta aynu leenahay oo Ilaahayna siiyey baa taalla. 91-kii baana layna ictiraafay. Haddaa maanta islayna ictiraafayo dawlad iyo waxaan matiin, 91-kii markii Ilaahay dhulkeena ina makansiiyey ayaa layna ictiraafay, Ilaahayna ictiraafay. Intaas oo duulimaadee socotaana waxay Ilaaha ku ictiraafay ee 91-kii waxba lagulama hadhina, inta lagaa qaaday maatidaad iyo dadkaaga iyo raggaagibana la xasuuqay, dhulkaagiina lala wareegay, gacantaada kuu soo geliyey, dhiig baa lagula soo wareegay dhulka, dhiig ayaa lagula soo wareegay, rag baa u dhintay, dad baa u baaba'ay, ciyaar laguma soo wareegin. Waxa weeye horta u fahma inuu arrinku caynkaa yahay. Soomaaliya ka soo wada dabadda, Soomaaliyana waxa weeye way og tahay waxani waxay yihiin, dhulkanna inaynu leenahay waa arkayaan. Waxaa kaloonu ognahay Xirsi muxuu Jabuuti ka doonay, yaa u diray, waa isweydiinay. Maanta waxaa madaxweyne dalka ka ah Cabdiraxmaan Ciro, arrinka cidda laga sugayaana waa isaga. Waxaa kaloonu u sheegaynaa cid kasta oo Somaliland isku soo dayda, shicib iyo dowladba, inaanu heegan u nahay, inaanu ognahay wixii dhaca, inaanu wax jiro oo kasta rag iyo dumar baanu ogsoonahay. Oo maanta siyaasiyo caynkan iyo waxaanaan la odhanahayn. Hadday dagaal tahay meel baan uga wada jeednaa, haddii ay kale ay tahay wax kaloo loo geysto dalka, dhib kastoo loo geysta sida Xirsi oo kale, waanu ognahay. Taana waa in warcad lanaga siiyaa oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu warcad naga siiyaa. Dalka waxaanu u doorannay madaxweynaha maanta haystaa Cabdiraxmaan Ciraanu u doorannay. Annagu Xirsi oomaanaan dooran, Xirsina ma aha wasiirkii arrimaha dibadda. Adigaa nooga naga shaafii waxaad ugu dirtay, adaa ka sheekayn doona dee madaxweyne Sheekh Maxamuudna Jabuuti buu joogaa, madaxweynihii Soomaaliyeed ugu xumaa, Somaliland ugu cadowsanaa. Ismaaciil Cumar Gelina waa madaxweyne waa ugu cadowsan isna Somaliland. Labada ay leeyihiin waxbaanu idiin hoos Soomaali baanu nahay, annaga cid nooga cadowsani maba jirto. Markaa mudane Cabdiraxmaan, adaanu kaa sugaynaa. Xirsi waddankaasuu soo galnaa, gacantaydaanu annaga gacantayda ula tegi doona, gacanteeda kaga shaqayn doonta. Haddama garatay? Markaa waxa weeye horta reer Sheexi Saxaaqow, hadday Soomaaliya soo wado iyo hadday cid kale soo wado, midnaba inooga faa'idi maayaan. Waayo waxaanay inooga faa'iidahayn waxa weeye, Maxamed Siyaad Barre Geeska Afrika u ahaa, libaaxa Geeska Afrika ayuu ahaa. Cidi kamay hub badnayn, cidi kamay ciidan badnayn. Waxaa intaa dheeraa intaas oo xero qaxood yahayd oo mid walba intaas oo milyan oo qof ay ku nool yihiin baa la hubeeyey. Markuu ciidankiisi iyo kamaandoostiisi iyo gaadiidkiisii, Dhulbahanta wuu la socday, Warsangeli wuu la socday, Ogaadeen wuu la socday, Mareexaan wuu la socday, Hawiye wuu la socday. Waxaan imaka ay wada wadaan reer Sheexi Saxaaq mooye, intii kale oo dhani way la socotay. Waayahay, libaaxa Geeska Afrika ahaa, iyadoo intaas oo dhani la socoto ayaa Ilaahay inama kasiyey 91-kii gacanta inoo geliyay. Wax laynoola hadhayna ma jiro, qof inagaga hadhay meeshana ma jiro. Saddex meelood marka loo qaybiyo dadka, laba way dhimatay. Inta Ilaahay makansiiyey waa midhii halkii soo hadhay ee saddexaad weeyaan. Ilaahayna tiran imakansiiyey. Waxa weeye horta wax laynoola hadhay ma jiree, doqon Ilaahay ilaashanayaa baynu. Waxaan sheegaya, waxaan la hadlayaa, aan aad iyo aad ugu muujinayaa arrinkaa maangaabka ama inamada yar ee dhowaanta dhallinyarada, rag iyo dumar mid kastaba ha noqdaan, ee dhowaanta dhashay ilaa 35 jir ugu weyn yahay, een taariikhdan ogeyn ayaan fahansiinaya. Si horta u fahma marka hore. Waxaan usoo noqonaya qodobka labaad. Waxaan kula hadlayaa culimada iyo cuqaasha nabaday la yaacaysa nabaday. War culimoy, Diinta waynu isla garanaynaa, diinta waynu isla garanaynaa, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu niyidhi waynu garanaynaa. Kii cadowgii dhulka ku soo duulay wuxuu leeyahay reer Sheekh Isaxaaq dhiiggoodu waa xalaal ee laaya. Dhulka la isku dilayaana waa dhulkii aad ku dhalatay ee dhul Daarood leeyahay maanta kuma haysatid. Culimadoodii taasay leedahay. Intuu khamiiska iyo waxaan soo khamiistee diin maaha, intuu wadaad iska soo dhigay sheekh wax sheegaya ayuu ciidanka soo horgelaya. Kii u dambeeyey saas ahaa. Adna waxaad leedahay dhiigga islaamku waa xaaraan, tii dhiigga islaamku waa xaaraan, laakiin gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga marka lagugu yimaado haddaad sii jeed ku dhimato gaal baatay. Waar iska fadhiyun. Waxaa la yidhi doqon doqon iyo dameer labadaba aamusnaanta ku wanaagsan baa la yidhi. War anigu halkaa ka hadlaysaan maanta arrinku ma taagne. Waxa weeye anigoo idinla wada hadlaya hadda waa culimada iyo cuqaasha ma kala reebayo. Waar dee waxa idiin dhaanta sidaa imka ku hadlaysaan doqon iyo dameerba aamusnaan baa ku wanaagsan, oo dameerkani qayladiisa waa maqleen. Doqon hadduu hadlana dee waxaan meeshaba joogin buu ku hadlaa. Anigu waxa ila wanaagsan mahmaahdaasi idinka idin haysataa inaad iska aamustaan. Waxaa ku hadlaysaan wax wanaagsan maaha, rag baa dhimanaya. Waar ma nimanka waxa bal hadda eeg, tusaale yar baan idin siinaya. Waxaan idin siinayaa maalintii ay Laascaanood laga baxay, Ceerigaabo laga saaray, dagaalkii labaad intaanu ka saddexaad gaadhnee dhacay, maxaabiistii aan u xaraysnayd iyaga ayay rag kala soo baxeen oo way gowrgowraceen. Maxaabiistaasi Muuse Ismaaciilna way lahayd, Arabna way lahayd, labadaas. Haddii laygu beeniyena anaa caddaynaya, haddii la yidhaha waa beenna anaa caddaynaya. Waxa nimanka kii gacantooda ku jiray sidaa u gelaya oo inagu maxaabiis baynu leenahay, meel wanaagsan bay seexdaan, meel sharaf le bay hurdaan, meel cunto wanaagsan bay cunaan, dhaqaalaynuu haynaa. Kow qodobkaasoo dhafayn xafitaan baan aad u jecelay inaad aad arrinkaygu fataan. Maanta dhab baan idinkala hadlaya, run baan idinkala hadlaya, laakiin waqtigaygu soo gaabane waxaan idinku sii dheeran lahay dee inuu qodobada kale ka hadlaaban doonaya. Qodobka labaad baan usoo noqonaya, qodobka saddexaad baan usoo noqonaya. Qodobka saddexaad waxa weeye kilalka Etoobiya waxaa ka dhacay dagaal dacwali meesha la dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa meesha ka dhacay dagaal reer Sheekh Isxaaq oo dhan ku dhacay weeyaan. Dagaal reer Sheekh Isxaaq oo dhan ku dhacay weeye, ma aha mid reer gaar ugu dhacay. Arabna gaar uguma dhicin, Sacad Muusena gaar uguma dhicin, Ciidagalana gaar uguma, reer Sheekh Isxaaq kalena gaar uguma dhicin. Waa mid loogu talagalay reer Sheekh Isxaaq oo dhan, sida ay ka barigu u socdo mid loogu talagelay weeyaan. Daarood weerar Daarood oo rafcaamina oo dalka uu ku soo qaaday uu ujeeddo gaara leh, taa Daarood ku socdo ujeeddo gaara maxee taa Daarood ku socdo aynaan waxba ka haysanin, ee weliba maxaabiistaynii gacanta ku hayaan, aynaan dhul ka haysanin, aynaan hanti ka haysanin, ee wasiiradoodii nala joogaan, ee baarlamaankii ay haystaan, ay dowladda saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood haystaan. Oo muxuu inagu samayn lahaa bal markuu intaa haysto? Anigu nin Garxajisa baanay, nin Ciidagalaa baanay, waxaan gaadhayaa boqol, intaas oo boqol oo kun baan gaadhayaa. Laba wasiir baan helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isna isagoon 40 qof igula joogin ayuu afar wasiir qaatay, baarlamaankiina wuu haystaa, dowladdiina wuu haystaa. Oo waayahay, wuxuu inaga doonayaa Daarood, bal wuxuu inaga doonaya waxbaan weydiiya, dalkeennii bay nagu ay nagu haystaane, bal wuxuu inaga doonaya isweydiiya. Reer Sheekh Isxaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, bal wuxuu inaga doonayo isweydiiya. Qodobkaa idin su-aasha idinkaan idinku weydiiyey. Waayahay, dacwali baa lagu soo duulay, dagaalkaasi waa sidaa weeye. Maantana haddii waxaan maqlay warar baan yar maqlahay, qaar baa istagay, Awaare tagay, waxaa tegay, waxba kama jiraan. Haddaanu Ciido galanahay annagu reer Sheekh Isxaaq baanu ka mid nahay. Waxay reer Sheekh Isxaaq yihiin baanu nahay, waxay reer Sheekh Isxaaq ay ku go'aan baanu anaguna ku gonaa. Wuxuu Sacad Muuse ku go'o, wuxuu Arab ku go'o, wuxuu Habar Yoonis ku godo, waxay Habar Jecle ku godo, waxa Ciise Muuse ku go'o, wuxuu Axmed Sheekh Isxaaq ku go'o, wuxuu Ayuub Sheekh Isxaaq ku go'o ayaanu nahay. Wax gaaroonhay ma jiro, waxba yayna kala xadin, waxba Daarood yayna kala xadin, waxba Daarood intana halkan sii dhigo, intana ku bilowno. Labada dibi oo kii caddaaya kii madoobaa weeyaan. Warkoo dhan waan hayaa, mid hoose iyo mid sareba waan hayaa. Ina Cagjarna waxaan ku idhi, ina Cagjarow, waxa weeye dadkan adaa u taliya, adaa u madaxweyne ahaa.
Wixii dhacaybana waa laisla ogyahay.